Arrintaas oo ay u socdaan oo ah wacyigelin guud sidii ay doorashooyinka dadka deegaanadaas ay ka soo jeedaan oo cuqaashoodu yihiin ay ugu diyaargaroobi lahaayeen doorashooyinka soo socda.
Halkan maanta waxaanu ku taagannahay cuqaashii beelweynta Garxajis, khaasatan gobolka Togdheer, oo u baxaysa wacyigelinta doorashooyinka soo socda fooda inagu soo haya.
Oo loo baahan yahay in dalka isbeddel uu ka yimaado, taasoo cid walba u danaynaysa naftiisa iyo noloshiisa iyo aayihiisa.
Waxaannu dhammaan beesha Garxajis ku wacyigelinaynaa meel kasta ay joogto inay u diyaargarowdo doorashada, kaadhkeedana diyaarsato.
Waa jarmaade subaxnimo, galab carrow, Guure habeennimo iyo safar qaatay saddex caanamaal iyo saddexdoodii habeen oo madaxda dhaqanka ee beelaha Garxajis, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ay ku mareen deegaanada hawdka sare ee dowlad deegaanka Itoobiya, jiidda deegaanada Oodweyne iyo deegaanada ku teedsan xuduudda iyo Hawdbari. Wacyigelinta bulsho ee deegaanada codbixinta doorashada soo fool leh iyo taageerada isbeddelka hoggaaminta dalka ayuu daaranaa safar howleedkan cuqaashu. Dhulka oo kala durugsan ayaa safarku isu qaybiyey saddex aag, waxaanay la kulmayeen wafdigu bulshooyin isu diyaarinaya doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland oo ay muddo kooban ka harsan tahay.
Halkan waxaa maraysa cuqaashii Garxajis. Cuqaashu waxay u soconaysaa inta Garxajis dego ee wixii xadka ka sarreeyay inta ka hoosaysaba wacyigelintii u diyaargarowgii doorashada haddii Ilaahay ka dhigo inugu soo foolle oo beesha Garxajis uu u sharaxan yahay xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Diyaargarowgunbaa gelaysaan haddii Ilaahay ka dhigo kaadharhkiinna, waxaana iska ilaalinaysaan saa uu sheegayo odaygu dee wixii kale meel inooga baydhsanaya kolley idiin iman doona. Annagu jiidaal dheerna waannu ku soconnaa, socodkayaguna wuxuu ka bilaabmayay iyo talagalkayagu Sanyare ilaa iyo Cali Buraale ayaannu soconaynaa.
Wacyigelin baannu u soconnay. Waxaannu halkan ku maraynaa cuqaashii beelweynta Garxajis. Waxaannu ku soconnaa ilaa Hawd Guntii. Waxaannu walaalayaal idiin sheegaynaa maanta dalkii isbeddel inuu u dhaqaaqay, Somaliland isbeddel u dhaqaaqday. Dalkii maanta waxa uu ku badbaadayaa oo la isla gartay oo mucaarad iyo muxaafid kuwii dawladaha ku jiray isbeddel bay isku raaceen. Isbeddelkaasaannu walaalayaal u soconnaa inaad nagala shaqaysaan, inaad ka shaqaysaan. Waxaannu doonaynaa maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inay nala dhistaan oo aad nagula codaysaan oo codka aynu siino. Waar soo diyaaru ma nihin?
Ujeeddadayada safarkanina ay ahayd wacyigelintii sidii loo geli lahaa doorashada isbahaysiga isbeddeldoonka xisbiga Waddani. Waa Cabdiraxmaan iyo xisbigiise. Waxaan idinku boorinaynaa inaa aad iyo aad u soo dhawaysataan kaarka doorashada, isbeddel dhaba ku keentaan. Degmadan Quuquqsi waa degmo aad u facweyn, waa degmo aad cod badan u yaallo. Cidda hawdin ka timaada inaa wacyigelisaan, ku baraarugtaan labada cod inay bixiyaan.
Annagu waxaannu u soconnaa inaannu dadka u sheegno wixii isbeddel ahaa ee ka jiray Somaliland, wixii ka jiray inaannu u sheegnaa baannu annagu waxaan kulu soo kicitinnay. Waxaa kale aanu u soo kicitinnay inaannu u sheegno oraha wax lagu beddelayaa waa kaadh. Kaadhkiina waxaa la leeyahay dad iibsanayaa loo soo dirayba. Dee waxba inooma noola haddii qofku kaadhkiisa iibiyo, qolofkiisa waxba ma tarayo. Kaadhka ilaashada oo isbeddelka la doonayaana Somaliland unbuu ku xidhan yihi. Kuma xidhna Cirre reerkooda, kuma xidhna Garxajis, kuma xidhna Habaryoonis, kuma xidhna wax kale. Wuxuu ku xidhan yahay Somaliland buu ku xidhan yahay.
Inaannu ahayn kormeer guud oo cuqaasha wacyigelina oo soo maray tuulooyin aad iyo aad u fara badan deegaanka aynu degnay Saaqba dego aanu soo marray. Waxaanu u maraynaana waa hal qodob oo ah inaynu xukuumaddan fashilantay bedello oo aynu ku bedello xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaa darteed waxaanu idinku nimi kaadharhkiinnana diyaarsataan, codkana ku hubsataan oo aanu hal cod inaga beerdaroobin.
Cabdiraxmaan maanta waxaa raacay Isaaq oo dhan baa raacay, Isaaq oo dhan iyo Samaroon. Dantooday ka arkeen, dantooda ayay ka arkeen oo hadday raaci waayaan oo ay Muuse ugu celiyaan Dee waxay ka baqeen in dalku dumo, badbaadaa loo arkay badbaado. Markaa waxa weeye, innagu maalinta codaynta ee codka la bixinayo, qof waliba waxaa la doonayaa inuu Cirro halkiisa ka noqdo, halkiisa inuu ka noqdo. Kaarka sidaa loo diiwaangeliyey, reer walba markuu diiwaangeliyo, gaariga lagu fuulo, lagu soo celiyo. Qorshaha baabuurta iyo hawshaa annagay noo taalla, aad iyo aad baan uga shaqaynana in dadku aanu dayacmin, in dadka meesha aan lagaga iman, in labada gelinba la codeeyo. Qof walbaba kaarkaaga halkii ku jiray kolaygii yaraa, innagu ma adkaynaba oo shandadaha kuma ridne, ka soo saar.
Maanta Ilaahay baa inoo hiliyey oo Somaliland baa inoo hilisay oo Saaq baa inoo hiliyey oo cid walba soo dabayl baa soconaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay mid haba jira iyo mid gula jooga, hal qof oo kaal leh oo codi inaanay naga baaqan baa marka hore loo baahan yahay.
Niman Habar Yoonisa baanu nahay, laakiin uma soconno inaannu Habar Yoonisoo qura u soconno ama Garxajisoo qura aan u soconno wax ka doonayno maaha. Reer Haro, Maxamed Ciise iyo Habar Yoonis ilaa halkaa iyo ilaa intaa waa wada yaallin, iyo Carab Bari waa wada yaallin. Runtii maanta isbeddelka cidda fulkiga u ah ee muujinaysa ee muuqaalka waxtarka ku lihi waa Maxamed Ciise iyo nimanka la yidhahdo maxay tahay iyo Arab Bari iyo Habar Jeclo. Dee Habar Jeclo hadalkeeda badda, iyadoo Habar Jeclo rikoodhkay jabisayba.
Warar baa la soo gaadhaya odhanaya bahalladaba inta dadka qaadka loo qaadaa baa la kala jebinayaa. Mid kalena way jirtaa, iyo qaar baaba imka xasuusanaya markaanu intaa u sheegno oo odhanaya talow yaa lacag haya. Intaba waa inaad la socotaan cidda hawshaa ku jirta ee aa ka dareentaanna waa in aynu si wada jira wax uga qabannaa.
Waxaynu u baahannahay dowladda aynu wuxuu bedelaynaa waxa weeye in wax laydiin sameeyo, waddo heshaan oo biyo heshaan, oo waxa aynu wuxuu bedelayna waxa weeye waxa isbeddelku inuu idiin kordhiyo. Taa ka fekera idinkuna taa sameeya. Waxaynu u baahannahay inaynu dee waxa Somaliland wada leedahay sidaa qaybtiinni u heli lahaydeen. Taasi waxa weeye waa taanu soconnaa, isbeddelka la doonayo weeye. Maantana waxa weeye dee maalinba nin baa jooge. Waxaanu isleenahay ninka aanu iminka wadno wacyigelintiisa ee Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu isleenahay waana nin hayina, waana ninkii dalka dagaalka iyo dhibaatada ka saari lahaa, horumarkana ka shaqayn lahaa baanu isleenahay annagu.
Koobannahay cuqaal fara badan oo Garxajis oo dhowr iyo 20 ahaa, salaasadii ka soo ambabaxay gobolka Togdheer, isuna qaybiyey deegaanada ballaadhan ee ay degan yihiin beelaha Garxajis iyo beelaha Isaaqe kale ay wada degan yihiin, kuwaas oo aan ugu soo baxnay wacyigelin guud. Wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay inay deegaanadaasi la jaan qaadaan isbeddelka dalka ka socda, oo ah in xukuumaddii hore Kulmiye daaqadda laga tuuro, aan albaabka laga tuuro. Inaad isbeddelkii qaadateen halkan baanay ka muuqataa.
Waxaanu nahay wacyigelin ka socota xusbiga la yidhaahdo Waddani iyo isbahaysigiisa ayaanu wacyigelin u nahay. Waxaanu nahay guddi cuqaala oo haddee madaxumaayo Garxajisa u socda ilaa waxaan ku idhi ilaa inta aanu haddee madaxumaayo aanu degno magaalada Sayare. Waxaanu leenahay inaad wacyigelintana qaadataan, dadka idinka maqana inaad waxu sheegtaan, kaarkiina aad gacanta ku qabsataan. Niman baa soo duulay oo kaarka burburinaya baa layidhi, intay waxoogaa idiin dhiibaan, mustaqbalkiina ha baabi'inina, ubadkiina ha baabi'inina. Waxaan ku idhi baalka ku mitida.
Annagu waxaan ahayn wafdi ballaaran oo cuqaala oo dhowr iyo 20 ah oo ka soo baxay gobolka Togdheer maalintii Salaasadii. Dhul fara badan baanu soo marray. 17-kaa tuulo wax kala bedelan iyo wax kala baydhsan midna kumaanaan soo marin. Dad hanuunsan oo diyaara.
Waxaanu dhammaan beesha Garxaajis ku wacyigelinaynaa meel kasta ay joogto inay u diyaargarowdo doorashada, kaadhkeedana diyaarsato. Musharaxeenna madaxweynaha, insha Allah billahi kariim, mustaqbalka soo socda Ciro, inaynu codka aynu si mugle iyo miisaanla aynu siino, kaadhkeena ugu diyaargarowno. Qof kastoo beesha Garxajis ka mida meel kasta uu joogana uu doorashada u diyaargaroobo, si nabadgelyaana aynu insha Allah billahi kariim uga qayb qaadanno, dalkeennana aynu ugu ilaalino, ugu tudhno, dadkana aynu ugu tudhno, doorashadana u diyaargarowno.
Cabdiraxmaan Maxamed, xusbiga Wadani iyo hadafka aynu leenay ee Somalilandba leeday ee ilaa Lawyacaddo ilaa Sool uu soo maray aynu daawanaynay, madaxweyne ay ugu dhawaaqayso hadafkaynu leenay Ilaahay inuu ina gaarsiiyo, nabad inagu gaarsiiyo ayaan Ilaahay ka baryayna.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdidan socota ee wacyigelinta. Kaadhkaygii waa naga diyaar. Cid kastoo timaada waanu soo dhaweynaynaa oo ka socota hirgelinta doorashada iyo isbeddelka. Kaadhku waa naga diyaar, xaggayga waanu ka tabaabashaysanay in waddankan isbeddel ka dhaco oo doorasho xor iyo xalaali ka dhacdo ayaa diyaar loo yahay.
Doorashadan diyaar baanu nahay. Isbeddelka magaaladana waa magaalo ballaadhan, Isaaq waa ku dhan yihin. Isbeddelkana waa taageeraynaa, kaadharka iyagana waa haysannaa. Wixii musuq maasuq wada ee ama kaadh ha jebiyaan ama ha tuuraan ama suuli ha ku ridaanna, diyaar baanu nahay inaannu iska qabanno.
Waan soo dhoweynaynaa cuqaasha, odayaasha, wafdida soconaysa ee ka timi gobolka Togdheer. Wacyigelinta ololaha u socota aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana mahadsan yihiin. Waa degmadii Waraabeeye, waa degmo qadiimiya, waxaa ku nool beesha dhexe dhammaanteed. Waxay odayaashu ku wacyigelinayaan isbeddelka loo socdo, musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan, isbeddelka iyo isbahaysigiisa ayay ku wacyigelinayaan dadka si ay uga dhaadhicin lahayn u sheegi lahayn. Waanu idinka qaadanay, waan idinka guddoomanay, wacyigelintiinana waanu ku diirsannay.
Horena waxaan u ahayn xusbigan Waddani baanu dee u ahayn iyo isbahaysiga isbeddeldoonka. Dowladda imika waxaa loo socdaa isbeddeldoon. Waa lagu fashilmay wixii hore, xukuumaddii hore iyo wixii naga soo maray waynu wada ogsoonna, dadku waa ka wada dheregsan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay isbeddel, waanaanu taageersanay isbeddelka, diyaarna waanu ahayn.
Waftidiinnan noo timi waa mahadsantihiin. Wixii aa u socoteen, haddii aa wafdi Garxajis ahaydeen iyo haddaa reer Waddani ahaydeenba, waxay u socoteen waannu idinka guddoominay, diyaar baanuna. Isbeddelka maanta loo socdo ee saaka reer Somaliland ay u guculaynayaan waxa weeyaan, hadday Garxaajis tahay, hadday saaka Isaaq kala tahay, waxa weeyaan tii hore waynu aragnay, nin walba waa wadan. Weli cid dawladda ka soconaysaa intay halka ay soo taagtay 7daa sannadood ee uu haystay Kulmiye, halkaa odayaasha magaalada aan ahado, halkaa intay soo taagaan weli namay odhan maxaa qabtaan.
Arrintaas sidaana waa idinla qaadanay ee isbeddelkaa waanu rajaynanoo sugaynay, waanu asiibnoo idinka qaadnay, waananu siday tahayna waanu u hirgelinayna, waananu ka shaqaynaynaa. Wakhtigaa Ilaahay hayna gaadhsiiya la codaynaya fartayada waanu kaga aargoosanayna annagu Kulmiye.
Reer Sheekh Isxaaq wuu dhan yahay maanta, harada wuu ku dhan yahay. Waxaanaanu leenahay eebaxu waaye reer Sheekh Isxaaq maanta waxbuu wada doonaya, waxba kala dooni maayo, wuxuu wada doonayaa wax wacan. Isbeddelkaana maanta la wado in Ilaahay inagu guuleeyo oo aynu dhan uga soo wada jeedno oo nin waliba yidhaahaa haddii eebaxu waayo waar maanta sidii hore aad iyo aad baynu u dhahayna u raynayna.
Waan idin soo dhowaynaynaa, waana idinka aqbalay wacyigelintaa la timaadeen. Isbeddelkaana dee intii xukuumadda Somaliland ka dhalatay horta harada waxba umay qaban, waa sidaa sheegteen. Xalaale waxay u qabatay, waxay ka qabatay toona ma jiraan. Markaa dee dadweynuhu kolley isbeddel waa la doonaya, dadku aad baa u doonaya, waana la soo dhowaynayaa.
Annagu haddaanu reer Hara nahay, isbeddelkaannu diyaar u nahay, Somaliland baannu kala mid nahay. Soo muwaadin, codkaaga hayso maalinta 13-ka Noofembar la sug, madaxweyne wacan la sug.
Tuuladan Bilcile haddaanu dadka ku nool maanta annaga codkaygu wuu diyaarsan yahay, horaan u diyaargarownay, wuu isku xidhan yahay. Waxaan aan halkan aad iyo aad aan maanta aan qolada xisbiga Wadani, madaxa xisbiga Wadani aan ku boorinayaa inay ku hawshaan dadka dibadda ku hawshoodaan ee xad ka talowsan, dadkaas inaanay habsaamin, ee dadkaas sidii loo soo guri lahaa ee kaarkaas aan inooga habsaamin, taa laga hawlgal. Laakiin annaga codkaygii waa diyaar.
Haddaannu deegaankan Bilcillo nahay, codka iyo kaadhadhkuba way midaysan yihiin. Hadday doorashada tahay iyo hadday sanaaduuqda tahay iyo hadday wax walba tahay, waa diyaar weeyaan. Musharaxa Cabdiraxmaan diyaar baa loo yahay, Ilaahayna haynagu gaadhsiiya nabadqab. Wafdida ballaadhan ee aad u qiimaha badan ee cuqaashaha ee nala fadhidana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Codkan Bilcilla waa iska diyaarsan yahay. Markii horeba wuxuu ahaa isbahaysiga Cabdiraxmaan ka sharaxan yahay, waa isbahaysi ballaadhan oo bari iyo galbeedba jira. Annaguna waxaannu taageersannahay haddaannu degaankan Bilcilla nahay isbahaysiga ah.
Kariyaxidhaan haddaan iskaga kiin warranno xagga kaadhka iyo xagga xusbiga, annagu taageeraan u haynaa. Xusbigayguna waa tirsanyey, wuu noo tirsanyey, wuu noo khadaysan yahay. Wax haddii beedankeeda leeyahay naga dayacana ma jiraan. Horaanu isku diiwaangelinay. Markaa cuqaasha waananu soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsantihiin.
Annagoo ku hadlayna afka degmada odayaasha Riixidhood, cuqaashan ka timi ilaa heer gobol, marka hore waa soo dhoweynaynaa. Sidaa isbedeldoonka a u doonaysaana ugu guntuntaheena a ugu socotaan, si ka daran baanana ugu taaganna.
Codkeeda iyo dadaalkeeda iyo meelmaristeeda hore cidi wax uma fari jirin, umana tilmaami jirin, iyadaa u taagan. Idinkana socodkaa iyo juhdigaa iyo dadaalkaa bixiseen waa ku mahadsantihiin.
Haddaannu Habar Jeclaannahay maanta xil gaaraana saaraan annaga. Markaa waxaanu nidhi Isaaqaanu kala badbaadinno. Maanta Isaaq wuxuu ku kala badbaadayaa haddii Awal iyo Habar Jecle iyo ay hore u soo qabteen, maanta idinkana inaannu idin saarno.
Xaruntan cuqaashii beesha Habar Yunis ay ama Garxaajis ay noogu timi waa Yucubyabo, waa magaaladiina. Horta marka hore ku soo dhawaada. Waanu ognahay, waanan u diyaar garaysannahay. Waxaa kaar Yucubyo yaallana waanu tiro koobanaynaa maalinteeda halka ka baxda waba kala qaleen. Yucubyabo wuu midaysan yahay, diyaarra wooye doorashada.
Gaar ahaan haddaanu nahay reer Yiciyo, annagu ma kala qaybsanin, annagu mid qudhaanu, annagu Waddani baanu. Waxa weeye qof qof ka barisan ma lihin, mid kaa laga jebinaya ma lihin, mid 5 milyan qaadanaya ma lihin xitaa. Haddana waanuu taaganay, inkastoo guryihii in loo soo horraysay aan jeclayn. Horta guriga u horreeya anigaa bixiyo, waa gurigaa weyne labirodole anaa bixiyo siiyey. Xusbiga waan furaya, ama biraan furaya ama saada baan furaya haddii Ilahay ka dhigo.
Baad u mahadsantihiin cuqaasha iyo waxgaradka ay soo abaabushay. Idinla mid baanu nahay arrin iyo adduunba inaannu idinku taageerno oo wax idinkula qabanno oo iyo codba intaba idinkala mid baanu nahay. Waanan idinku soo dhowaynaynaa, waan idinkula shaqaynaynaa.
Marka hore danta ha socotaan, annagu horaan nugu taagnayn. Ninkaa leedii waa la diraya, annagu horaan nuu diri jir. Somalilandna waxaanu leenahay danteedu awr hadduu buubo oo la cararo rarka waa la qabqabanayaa, waa laga wuxuu laayay waxa kale waa laga dejinayaa. Reer Somaliland dee ha ka dejiyaan rarka wuu la cararay ninka maanta saaraniya. Ka la dooranayo ee soo socda inuu cadaalad dalka ku xukumo oo dadka sinaan ku xukumo oo dadka waddadu doonaya naxariista laa uu la maro ayaanu uga baahannay.
Xisbiga la yidhaahdo Waddani, Waddaniyo qura lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Dalbabaaji. Waxa uu u sharaxan yahay ma aha kursiga fuulo lacage, wuxuu u saaran yahay ummadda Somaliland ee doorashada u doonaya ee kala firdhatay ee xabaddu dhex gashay ee labadii walaalaha is aamini waaye inuu isu soo celiyo u sharaxay. Kii maanta reerkiisa iyo carruurtiisa beerkeeda lagu quraacanayo ee lagu cashaynayo, kii carruurtiisa beerkooda bixinayo, dee adigu bixi waayalkada, annagu bixin mayno, dadnama dheera. Farta waxaanu haynaa haddaanu nahay deegaanka meelahan ee Garxajis, haddaanu nahay farta waxaanu haynaa Ciro.
Kii khayrna Allah inoogu dhiibo. Kan waa la sharaystay, iminka loo dhiibay oo ummaddii way ka cabaaday, dalkiina wuu kala gooyey. Ilaahay mid khayr lah inoo dhiibo. Sanaaduuqdii ha lagu dadaalo. Sanduuqii dadku intaa leegi ku codayn lahaa 1000 tuulaa nala mid ahoon sanduuqba lahayn. Markaa qasbiya waa in sanaaduuqdii la keenaa horta marka hore de.
Sidoo kale waxaa leeyahay dadka maanta waxaynu rajeynaynaa kii ka sanduuqan inoo dhigi lahaa, iskuulka inoo dhisi lahaa, malcaamadda inoo dhisi lahaa, macallimiinta inoo mushaaharayn lahaa aynu ku rayn lahay ma Ilahay ka rajeynayna inuu inooga dhawo lahay inoona soo baxo. Waxaan leeyahay kii goryaxun kaarka ka qaatay iyo ka harada ka qaatay iyo ka Duruqsi ka soo qaatay iyo ka Obsiye ka qaatay iyo ka meel kale ka qaatay, Oodweyne ka qaatayba, qof waliba ha ku dadaalo siduu u tegi lahaa halkii uu kaarka ka qaatay oogana codayn lahaa.
Magaalada sanduuq ma leh. Waxaa dee aa ku dadaalaysaan gaadiidkii aa ku guri lahaydeen dadka soo codaynaya markaanu tegayna xadka, taa waa ku dadaalaysaan. Annagana waxaana laga yaqaanaa kaadhka iyaga inaan jeebkaasnan ku haysanaa.
Marka hore waxaa u socotaan baraarujin iyo codbixin iyo ina maxay ahayd dee noo sheegtaan wacyigelinta.
Waynu ognahay xukuumadda waddanka haysata 14 sanood bedel haysana waxa yeelle mooye waxtar inaan leeyahay waa la wada ogyahay. Xusbiga Waddani inaynu maanta isbeddel ku helno heegan iyo diyaar baanu meel walba uga nahay. Ilaa daalaca nagu soo guurtay qof maanta cod xusbi Kulmiyaha yaqbalihin. Dadka arkaysan iyo dadka jooga kulli waa wada Waddani.
Dee Somaliland wax yaroo siximad ku wada fadhido, dadku maanta waa iswada beddeldoon. Waxa aynu garannay inaynu dhammaanteen isbeddeldoonka u wada kacno, aynu u wada guntanno.
Maadaama aad jiidaa dheer noo soo marteen, horta wixii aa noola timaadeen waanu idinla qaadannay. Annagu horta dee waxaanu nahay Kililka Shanaad. Wixii kaadharkana dee wixii aan kaadh qaadanin intii dambe ay wada qaadatay. Waananu ku dadaalaynaa insha Allahu bilaahi tacaala sidii aanu cod inooga hari lahayn oo aanu u baaqsan lahayn oo ugu ridi lahayn ayaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacala.
Dariiqa naarta waa dariiqa ibleyska. Ilaahu dariiqa ibleyska naga nabadgeli. Si wacan baanu idiin soo dhowaynaynaa, waana mahadsantihiin, madaxdayadii baa tihiin.
Sidaa u imaka noogu timaadeen u shaqeeya, annaguna wixii shacabi waa taagan yihin.
Waa macsuumad u gaara mudanaha xusbigayga midigtiisa ha gaadho. Marka saan magaciisa mudanaha xusbigayga miidiyaa ka caddeeyo, Cabdi baa la yidhaayo, caafimaad ha ku waaro. Xisbiguu matalaana xilka wuu u qalmaaye, xisbiguu matalaana xilka wuu u qalmaaye, xaafidiin u ahaada.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.